Kulankan iyo ujeedkiisu waa ka tashiga sidii la isaga kaashan lahaa dhaqangelinta shuruucda gaadiidka dalka, ayna ka qayb galeen wasiirada gaadiidka, dekedaha, badda iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, saraakiil u hogaaminayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee xubno ka kala socday guddiyada gaadiidleyda iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey muhiimadda sharcigan uu u leeyahay bulshada.
Waa kulan muhiim ah. Dowladda maanta waddanka ka shaqaysana muhiimad gaara u leh, maxaa yeelay mar kasta oo nidaam la rabo in la dhaqangeliyo waxaa lagama maarmaan ah in madaxda iyo hay'adaha shaqadaas inay isla qabtaan la rabo inay wadatashi ka sameeyaan. Marka kulankeenna maanta waxaan ugu magac darnay wadatashi.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kaalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqangelinta shuruucdani.
Dhinaca amniga markaynu ku fiirino, horta shuruucdan la qoraayo waa wax warqad lagu qorayo. Warqadda waxa lagu qoran waxay u baahan yihiin in la xoojiyo. Dhinaca amniga markaynu ku fiirino, horta shuruucdan la qoraayo waa wax warqad lagu qorayo. Warqadda waxa lagu qoran waxay u baahan yihiin in la xoojiyo. Ciidanka xoojin lahaa qaban lahaana waa ciidanka booliiska waaye. Lahaanshihii baa inaga maqan. Annaga waxaan magan uganay idinka intii naasoo dhanba inaad nala qaadataan sarreynta sharciga. Baabuurta aad arkaysaan ee subrakaarikada ah ama subrabeesada ah waxaa lagu leeyahay iskaashataasaa u garatay, hebel bay ka soo saxiixeen. Dhibka uu keenayana Ilahay baa ku cilmada wada aragteen, waddada inay xirmayso baabuur saa guddoomaya. Bajaajkan aan kala go'a lahayn oo aan nidaamka lahayn, nidaaminteena waa loo fadhiya, in la nidaamiyo waa loo fadhiya. Qof loo xumeynaya ma laha. Caruur baa loogu adeegaa, agoon baa loogu adeegaa, waa qaadanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey arrintan maadaama kaalin ay ka qaadanayso horumarinta dhaqaalaha dalka.
Dowladnimo haddaan rabno, go'aanka iyo shuruucda dowladda ay saarayso in loo hoggaansamo la raaco. Hadday nin walba jaantarogan ay noqoto, dowladnimo lama gaarayo. Dowladnimo haddaan rabno, go'aanka iyo shuruucda dowladda ay saarayso in loo hoggaansamo la raaco. Hadday nin walba jaantarogan ay noqoto, dowladnimo lama gaarayo. Dowladdan waxyaabaha ay ku adag tahay waxa weeye shuruuc inay soo saarto. Waxaan u malaynayaa prime ministerka, wasiiradu ay hor fadhiyaan. Shirarka aan galno 60% iyo 70% waxay u badan yihiin sharciga, ama in la nidaamiyo, dib loo nidaamiyo, ama la soo saaro. Fulintiisii marka dadka ugu horreeya oo laga doonayo dadka ay khusayso waay. Haddaan la qabanin lama socono.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac iyo wasiirka
Dekadii Muqdisho oo ah lafdhabarka
Iyo shirkadaha intaba waxaan galnay wadatashi tiro badan.
gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa dhankooda bogaadiyey dhaqangelinta sharcigan maadaama uu ahamiyad u leeyahay hagista bulshada.
Mar alla markaan ku qanacnay la tashiga iyaga aan la tashanay iyo
Dekadii Muqdisho oo ah lafdhabarka Soomaaliya oo dhan aan fiirsanayno, inteena in ka badanna ay u shaqo tagaan. Marka waa muhiim, waa muhiim, dhammaanteenna muhiim ayay noo tahay inaan habaysano qaabkii aan u wada shaqayn lahayn oo runtii ah mas'uuliyad ina wada saaran oo aan rabno si nabad qab ah inaan maxaa la yidhaha aan uga wada shaqaysano. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa taliyayaasha ciidamada oo aan is leeyahay marka xeer laga hadlaayo ama sharci laga hadlaayo inay tahay inay iyaga ay fuliyaan. Marka muhiimadeeday leedahay arrintaas inay tixgelin gaara siiyaan.
inta halkan fadhida ee ganacsiga gaadiidka iyo shirkadaha intaba waxaan galnay wadatashi tiro badan. Mar alla markaan ku qanacnay la tashiga iyaga aan la tashanay iyo shacabka iyo inta uu khuseeyo, stakeholder consultation aan sameynay, ayaa waxaan soo saarnay sharci ka kooban 24 qodob ka kooban. Shuruucdaasi waxaan gelinay faafinta rasmiga ah, waxayna faafinta rasmiga ah ku soo baxday bishii July 2018-ka, consultation badan kadib. Shuruucdaasi waxaan isku daynay muddo badan inaan enforcement ku sameyno oon u gudbino booliiska iyo amniga waddooyinka. Waxaa iyadana ii muuqata annaga inta shaqo aan gelinayna in la eg in taliska ciidanka booliiska uu gelinayay.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.